Bismillaahi raxmaan raxiim. Hawshan muddo fara badan baan horta ka soo shaqaynayay. Waa iska nolol maalmeed oo nolol maalmeedkaan ka raadsanaa. Hay'adna taakulayso oo waxna tartana weli maanan arag intaan Puntland imaana. Meel aan ku shaqaysannana intay isxilqaamaan Puntland waa noo dhisi waayeen. Annagana dad iska tabar yar yaan nahay oo aan ama boos gadan karin ama aan wax dhisan karin. Haddee dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa, qaas ahaan maayarka waxaan ka codsanayaa boos inuu noo sameeyo aan ku shaqaysanno oo aan carruurta uga xamaalanno, annagoo ah farsamada gacanta. Ma xuma oo bulshada wax dhiba haddeer kuma qabno, waa caadi. Bulshada waa bulshadanadii, waa dadkanagii, waa tolkeen, ma fahantay? Laakiinse xoogaa dhaliil waxaan ka tirsanaynaa wax naga taakuleeyo oo ama hay'ada ama lamaqaadaana tahay dowladda yaan jirin.
Hawshan intee sana soo waday?
Waxaan soo waday adigu intii 40 sana ah hawshaana ka shaqaynayay. Dowladihii hore Soomaaliya guryaha loo dhisi jiray, hoolal baa loo dhisi jiray farsamo yaqaanku uu ku shaqaysto. Ruux kasta waa og yahay tumaalada farsamo yaqaan bay waxay lahaayeen hool, kaboolayaasha hool bay lahaayeen. Lamaqaadaana tahay dadka ma garanaysaa tabarta daran waa la taakuleen jiray oo hay'adaa u imaan jiray oo maas baa loo keeni jiray oo qalab baa loo keeni jiray. Annagaa waxna taakuleeyana ma hayno. Nimankaa nolol maalmeedka iska cayrsanayaan nahay, qoraxa aan fadhiya waa u jeedaa. Assalaamu calaykum, waan ku salaamaya.
Hawsha waxaa ku dhex jiray ilaa iyo dhowr sano, waa 4 sano ilaa 3 sano, waxyaala noocaasa ku dhex jiraa. Marka wax dhib ah kuma qabo, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu iga arsaaqo waa ka helaa. Marka wax iga maqan male. Teeda kalene waa kaa suuqleydaasa iska nahay, bulshada waxay qabtaa qabaa. Wax dhibaato ah suuqa ku arkay iyo waxaana ma arkin, alxamdulilah, Ilaah naga hayo. Bulshada waa dhowr nooc. Bulshadu waa bulsho, ileen waa bulsho markii la dhaho dadka isku mid ma noqon karaan. Dhar ayu nooca ku jiraan, dad iska dabeecad xun, dad iska dabeecad fiican, dad naxariis badan iyo dad aan naxariis lahayn oo waxaa jiraan. Marka qaar maraa wax iibinayno annagoo bulsho dad badan oo noo joogaan oo wax ka iibsanayno oo jaam aan nahay, marmar qof waxaa arkaysaa oo dabeecad xumo iyo dagaal iyo dharka kaa gediyo iyo dhibaatada, laakiin anaga waxaa uma joojino, alxamdulilah.